Dadki dhan waxay iga aamineen inaan ani naag kale guursado, aroos kaleba aa ku jiraba oo hasaabo kale ku jiro. Ya Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigeen. Hadda xal wallahi maama intay qabato maaragtay iisoo dhawaatay, waxay tiri, waxaa ka wadaa, tiri, waxaa sameynaysa ya gabar kuu haysa intaa ka tagtida, gabar eber kuu haysa u tagay, tiri. Marka waxaa ku yidhi, abarey, waxaasay macquul ku yihiin, aa idhi, because waxa aqliyan xataa haddii aa fikirtid macquul maba noqon karto.
Way taa dee, kuwa afar looga tagaa, hal iska badaa, shan looga tagaa.
Ah, laakiin hadda qof kale oo fikir kale iga dhaadhiciya wuxuu igu dhahay, ani qaabka u fikiraya marka hore waxay ahayd qofku waxaa dhahayay maxaa la yidhahdaa, see lagu kal looga tagaa qof intaa ka tagto qof kale u raacay. Markaasa wuxuu igu dhahay, adinkoo isla joogtiina laga yaabaa oo dha qofka inuu, maxaa la yidhahdaa, qof kale oo soo guursado, kabacdi marka guurka qofku markuu ogaado uu ku yidhaahdo ama ani mase asaga. Taasaa marka macquul gala. Dadka badanaa marka taasay aamineen, dadka waaweyn oo wax fahamka wax fahmayo taasay aamineen.
Taasay Miya?
Aa, inaan ani adoo isla joogno aan gabar kale u guursaday, kabacdi aad adiga tiri ama aniga mase ayada. Oo saas marka aan kugu iri ayada, ma fahamta? Saasaa loo fahmay.
Sheekadas meeshaa ku xirnaata hadda dheh.
Marka sheekadaas hala iga xiro intan videogan iyo arrintaas oo dhanba livekan ha iigu dambeeyo. Waaba janis bo haddaaba intaad ogaanaysiinba waa janis. War wax rafaada ma jiro, dhibaato ma jirto. Hadda waa tana anaa gabadhi maanta dhan guriga la joogayo haaye, wax dhiba ma jiraan.
Daa hadda aabeed ahaa misku soo laabateen ee soo qoraaya dadku waxay u maleeyaan inaa macnaha.
Hadda oo soo wacdano. Waxay tiri, mataqaanaa, xalaa waxaa koriyooda kute Shiino Coley isku kiin celiyey.
Bismillah.
Waa acuudu bileysta markuu saas ay tiri, waa acuudu bileysta, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim aan dhahay. Shiino Coley asaa shaydaanaya muxuu ya Dadkii saacabutumaayuu kamid yahe suun isugu ka celinaa.
Kusoo qor Facebook. Dad ku faraxsan waa kamid yahay.
Ah, Shiine marka waxaa waaye dhiiqo weyn oo meeshaas ku dhaca isagana. Waxaa camal ha u laabaninaa leenahay, waxaas camal wax loo laabta ma aha.
Oo, laakiin inta ka badan dadka kale ka fiican ka badan.
Ma dad badan oo fiicana jiro, ani boqolaal wanaagsan oo ti soo ila soo hadlay, si wanaagsan ila hadlaa jiraan, iyo afartoo iska halkoo boqol oo single mother oo igu ciil baxay, ciilkii ay intaas aruursanayeen igu sii daayay.
Waxaa iskaga dulqaado.
Marka waxaa la leeyahay Shiinu wuu raaligeliyey, intuu kuu raaligeliyey.
Wuxuu yiri, mataqaanaa, wuu raaligeliyaa la sheega ayaa waa arkay video yar, laakiin wuxuu yiri 30 minute uu yiri qoraalku yaalaa ka baxshay 2 hour asoo yaala screenshotkiisaan ahaaya. Shiina waa beenlow, laakiin ani markii hore maanaa waa cafiyey video.
Ma dhiiqadaas way ku dhacday. Ani waxaan leeyahay walaalkay, waxaas mar dambe ha u laaban, ha u dhawaanin xataa arrimahaas.
Live-ka kor u socdaa miya?
Ya lifeka ha waa kuwii waay, ayaga laftirkoodi, ayaga laftirkoodi waay kuwii.
Dabka waa la
24 hourka ma walaa dab ma la saarayo, dab ma la saari karaan hadda waa ya. Marka 8K oo sii maroyaa waa waree.
Oyo.
Live inaa ku jirto waxaa ii sheegi, igu sheegi weyd, waa isii haabeen lahay.
Xaas
Anoo hadda dulufaa iga korkeetee.
Xaas ku soo.
Ya.
Masii quweysade.
Bay madaxaan iska hagaajin lahay.
Bismillah.
Gabadhaas inaa live soo qabanno waa aa weydiino wixii ay ka wado horta.
De.
Dad camal waxaa la dhahaa magacooda dabshid.
Waa kuwa qur-aanka lagu sheegay.
Ah wallahi Sababtoo hadda meeqa single mother ay soo habaareen.
diro. Iyo inta.
Xalay aroos yaraa duubayay, waa taagnaan waay, lugaha xanuun. Already waxaa iska dhaadhiciyay kuwii soo habaaray inay yihiin. Ya marka qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa fiican.
Oyo amane amane oyo oyo.
Oo ani mali jecla miyaa qaali haddii la jecel yahay? Ani mali neceb yahay?
Adigu adigu ninaa tahay, no, because naagaa naga raacay.
Ninka mala neceb yahay marka waxaa la yidhaahdaa.
Naagaa naga raacday camal lagu aaminsan.
Naagta idinka maba aada arkin oo qof horta wallaahi bilahi dadku waxay iskaga badan yihiin, mataqaanaa, dad wax magarate eh.
Hal il dadka.
Ya.
Hal il, hal il Soomaali hore wax ka aaminaan mugta.
Maya, dad wax magarate, dad waaweyn hadda kusoo wacayo, markaas wuxuu ku leeyahay Maxaa ka wadaa oo saas u samaysay oo naagta kale u raacday? Wuu iska ka waaba aaminaba already, si serious wuu u aaminaya wixii waxa uu iska social mediahan waa iska taqaanaa. Oo midda kale ani waxaan la yaabay TikTok wixii la rabaa lagaa sameysanaa. Haddii la rabo naagaa lagu guurinaa, hadda waa aragtiin. Haddii la rabo waa lagaa furaa, haddii la rabo adiga dhan wax kalaa lagaa dhigaa, sida la doonaa lagaa yeelaa TikTok. Wallaahi billah, ani waxaa aada uga xumahay horta inaan generationkan kamid noqdo, generationkan saan noocan waalan inaan kamid noqdo, aada uga xumahay.
Kuwa hor maaragtay mise kuwa dambe soo socda?
Ya.
Kuwa dambe soo socda.
Ma kuwa horaa raba ani, kuwa horaa igu fiicnaa walaa, kuwa oo 60-ga igu fiicnaa, sababtoo kuwaas waxaan maba jirinba, waa ciyaal suuqnimadan iyo waxaan magaalada ka socdo maba jirin waagaas. Ya.
60-ga saa jaa xaafadaha hoosaa jiri leed.
60-ga ha, xaafadaha hoose anoo ajar badan wato oo shiiqa ah hoosa iska aadi lahay.
Raasii ka waran tiimkeeda inay kasii daraadaan laga yaabo.
Waar kuwaas waa kuwa waalwaalana, gabadha Ilaaha nooga badbaadi. Kuwa soo socdo oo anaga markaa tagno soo socdo, kuwaas kugu waalan waayo. Ya generationka qaaqaawana la kuwa iyagoo qaaqaawana derman life iska normal iska noqonay.
Hadda walaahi.
Because hadda waxyaalo badan hadda oo sanado ka hor aan normal ahayn normal waa hadda, waxba looma arko. Ya social media oo la isku caayo, social media iyadoo qaawan lasoo galo, wax normala ma aha. Laakiin dadkan xuxun mujeedaa oo hadda meelaha wax qasaayo, weligood way jireen xaafadaha iyo waxaas way ka sameyn jireen, lama ogeyn. Hadda wixii social media soo sac bixinayo, ha, social media weligood way iska jireen, waxaan wax cusub maaha. Ya, laakiin social mediaha aada u qasay, social problem waay.
May meel ay businesskooda kusoo bandhigtaan.
Ha wallahi, business waalana ka socda meeshan.
Dadkan way ku fahmeen, macsalaama ku dheh.
Ah, marka sugde baashiyaa sugoyaay.
Rokad maa sugaysaa?
Rokada sugaya. Erayga meesha soo qoraya inaa dheeraba.
Ereyga ka leexi, kaarada ka leexi, ii sheeg. Ya.
Ee soo qoraya ereygaas inaa dheera. Ya. Raa naga daaya nimayo ciyaarta. Marka saxaabay.
Weliga qoraal oo xun kor mu aqrisay?
Ah, daataan ba aqriyay, ma jeedin baraankiga aqrinayay, baraankiga aqriyay. Baraankiga aqriyay. Marka waa idin salaama, gabadhaas ayada ahna ha laiga qabto asxaabay.
Report ha la
Report ha la dhaho wallahi. Mid kaloo waxaa arkaya isagana aad u akhlaaq daranoo oo been iska soo camirtay fiidiyooyo hore iyo intoo soo qaado. Midda kale waxaa iga yaabaysa mataqaanaa filin ah hadda koranay adoo isguursanbo filin aan jalnay oo isfurayna ma aragta. Waa lasoo qaadaa, waa lasoo saaraa, markaasaa la dhahay heestii oo nin xun, heestii ii sheegin nin xunaa intaa lasoo saaray allahi wuu xumeeyey, intuu ka dhacay, intuu ka yeelay. War maxaa la xumeynaa, maxaa la wanaajinaa? Weligeedaa la kala tegayo. Adi hooyada ay aabbaha hadda misla joogaan, misla joogaan?
Adma og.
Mis badanaa Soomaalidu saas waaye dee. Soomaalidu, Soomaali, qof Soomaaliya oo hooyadiis aabihiis isagoo weyn isla joogaan waa yaryahay. Adi soo sheeg hadda, qofaa taqaana sheeg, aan weligay ma arkine.
Way jiraan.
Qof ma jira hadda isagoo 25 sano jiro hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan oo isla joogaan? Ma jiraa?
Maxaa Soomaalida macnaha maxaa dhacay?
Ma jiro. Ma jiro, sababtoo ah confliction waa Soomaalida ya. Ma jirto, maba arkin ba ani ilaa hadda noloshayda intaasaa jooga ma arkin qof Soomaaliya oo hooyadiis iyo aabihiis 25 sano qofkaasna oo jiro ee isla joogaan, maba jiro.
Way jiraan laakiin ma badno.
Caawo soo saar aday.
Ee hadda kuwan soo qora dhana maxaa?
Soo qora hadduu jiro, soo qora. Ma ciyaarta laga joojiyo baa serious ah mare. Hala soo qoro qofkii hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan 25 sano kadib.
Waa jiraan, dad badanaa jiraan.
Wallaahi furiinka laakiin aad u batay hadda.
Hadda
Shalay aroosaa jooga moogtahay. Arooska shiikhu wuxuu dhahay ninka gabadhan iyo wiilkaanoo dhahay inta horta markii aabood oo soo wuxuu yiri oo yiri gabadheedii wiilkaan rabaa inaa isku guuriso, waxaa ku dhaho yiri hala ii keeno intee labadooda aan isku xirin, hala ii keeno xafiiskayga, hala iigu keeno.
Ayagaa horta waxaan u sameynaa counseling oo dhahay. Ka hor horta inteenan isguursaninaa la rabaa inay wax walba oo dhexgeliyo rabaa oo ka wada hadlo, laga wada hadlo, because wuxuu dhahay furiinka aaday u bateen.
Said hadda, especially waqtigan.
Hadda meeqaa la maroyaa Ramadaanka bis? Meeqa Ramadaanka keliya intaasoo qofa.
Shaydaanka aada u shidnaa.
Ha, marka sheedaamadiya hadda xarkihii soo goosteen, marka waa la celin laayahay. Iidla waxaa daawanaya hadaatay, waxaa asagoo ka hadlaya mogta qoray markuu iska shactireynayo no, wuxuu dhahay intaa soo kacay aa suuxay soo kacay waxaa u maleeyo dhahay daawo daawa iisoo ortina xataa waa ka qoslinay kuma laho, waa u shactireyn hadaa dhimatid xataa.
Astaqfirullah.
Iska kaa sii daynayaan dhahay intaa u shactireysid ya.
Iidlamaas ma la helay?
Waa la helay, waa la video arkay meelaha lasoo gelgelinayo.